U guursan laayahay. Ina adeertii baa nolosha nacsiisay oo isagoo nool nin kala guursatay. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool ay naagtiisa nin kala guursata weeyaan. Noloshaa lagugu dumaalay, brother. Adoo nool baa naagtaadii nin kala wasaya. Adoo nool, garyaqaanow, oo xayi ah baa gabadhaad saddex dalaaqood ku qabtid nin kala wasaya. Maxay ina adeertaa saa kuugu gashay? Ina adeertaa, garyaqaanow, maxay saa kuugu gashay? Aniga ii sheeg sababta ay ina adeertaa adiga oo nool ay nin kale u guursatay iyadoo mehersan. Waay? Ma inaad isdishid bay rabtay? Aniga iisoo sheeg. Waa sababta qabiilka reerka la yidhahda Sacad buu adduunka ugu necab yahay. Ninka naagta ka wasay ee naagta ka guursadayna waa Sacad. Garyaqaan iyo Sacad maxaa ka dhexeeya? La isma tusi karo, sababtoo ah noloshay ku dumaaleen. Isagoo nool bay naagtiisa waseen oy guursadeen. Weligee ma arkin. Culummada ha la weydiiyo, culummada ha la weydiiyo. Naag la qabo oon la furin oo nin kala guursanaysa waa adiga naagtaada. Wiilkaa yar ee xanuunsan ee 14 jirka ah ee maleeleyga ah ee guriga kuu joogana waxaa leeyahay, adeerow, iga raalli ahow. Aabbahaabaa gurigayga soo galay, wuu dhiiqaystay. Aniga Galmudug baa la iga soo wacay, sirtiinoo dhan baa la iga dabageeyey, noloshiinoo dhan baa la iga dabageeyey. Caddaymo anoo wataan live soo galay, wixii la ii soo sheegayoo caddaymo abaan aniga halkan soo dhigay. Mar dambe inaadan soo hadlaynin anaa og. Tan way ku danqaysaa ma ahane, xabad lagugu dhufto tan aan maanta ka hadlayaa ka daran. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa laga guursadaa tahay, nolosha lagu dumaalo. 14 jir autism qaba oo khaniisana gurigu kuu joogaa. Nin caana ummadda taqaano, dal iyo dibad lagala soo hadlaya inaan ahay ma ogid? Galmudug inaan taageerayaal ku leeyahay ma ilowday? Meel walba in la iga yaqaano ma ilowday? Waxaa tahay in la ii sheegayo ma ilowday? Ninka naagta kaa dhacay magaciisaan xataa kuu sheegi karaa, laakiin kuma xadgudbaya kaas, sababtoo ah waa laandheere, laandheere dhala weye. Ninka naagta kaa qaatay adoo qaba kaa guursaday waa legend, kumana xadgudbaya geesigaa geesigu dhalay. Laakiin adaa ogba berri ani inaad isoo caayinin, adaa og berri inaadan ani isoo caayinin oo aad aamusaysid, adigaa og. Caawa inaadan, caawana inaad ciil ku seexan anaa og, inaad ooyeyso anaa og. Garyaqaano, haddana GB ugu daawanaysaa, hadda GB ugu daawanaysaa, qolkayga kamaba dhexbaxdidba. Haye, aniga niyoo nin dhalinyaro ahay, foosto ma riixo, been ma sheego, dad ma dhibo, meelahaygaasaan iska joojoogaa, geemashaydaasaan yaan dhalinyartaa iskala dheedheelaa. Ilaan guriguu khaniis kuu jooga, garyaqaanow. Ilaan wiil khaniisa oo 14 jir ah, garyaqaanow, guriga kuu jooga. Maxaad iiga qariseen laakiin? Yah, sabab why so late? Waa igala soo dahdeen. Mar horaan dadka ka qaban lahaa haddaan ogahayba garyaqaan gabadhii uu qabay isagoo nool inuu nin kala guursaday. Haddaan ogahay, mar horaan ninka dadka ka qaban lahaa, mar hore, mar horaan ka qaban lahaa dadka. Brother, aniga wiilaan dheera ogaadeenoo reer Cabdillah ii joogo, caafimaad qaba, Ilaahay ii daayo kowdhe. Adi laakiin 14 jir khaniisa oo lawasaa guriga kuu jooga. How about that? Adigu soomadan family ka soo hadlin, adigu soomadan ciyaal ka soo hadlin. Tan iyadoo run awaata lugami. This is Xuseen Oji, brother. Adaa family ka soo hadlay, adaa gabdha ka soo hadlay, adaa dad soo caayay, soo ma aha? Ku raaxayso. Maanaa ku ogaa wiil khaniisa oo 14 jir inuu guriga kuu joogo, eedada aabbaha la dhalatay gabadheeda in lagu siiyey oo cunug xanuunsan ay kuu dhashay maana ogaa? Ganaagta aad qabtid adoo qaba inay nin kala guursatay maana ogaa? Nolosha in lagugu dumaalay maana ogaa? Intaasoo sanaan joogay waa kugu caayi lahaa waxaasoo dhan haddaan ogahay. Mar horaan kugu caayi lahaa, mar hore, laakiin ma ogeyn. Maanta anoo iska jiifan baa laysoo wacay. Dhalalow waniyo ninkan Saasii saasa, saasii saasa, anaga la dhalana waa kan, anaga laftirkanaga Sacad baa nahay, kii kalaa nahay, intaan ka baxnay ba ba dhac aye waa iska imaanaysaa. Fariintan saad u wadaan Boon Xamarow faraha ka saara. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatana waa arki doonaa. Kulley aniga naagtaadaa daaqa tagtay, intaa daaqa tagtay saddex jeer, saddexda jeer aniga ragnimaan ku guursaday. Nin ragaa saddex jeer guursada. Adigu walaashaabaad guursatay, eedadaa gabadheedaad guursatay, cunug xanuunsan oo khaniisayna kuu dhashay. Dagowd baa kula hadlaya. Hadalka waan kuu qodobaynayaa baraada, kaama waalayo. Qabiil kula wuxuu dhahay ogaadinimada uu ku faanaa buu dhahay. Yes, ma qofna sabiyadiisa aan ku faanaynin baa jira? Aniga ma maxaa ahay? Aniga waa ku qanacsanahay ogaadeen inaan noqdana, Ilaahay baa ii dooray aniga. Waa sax, qof kasta nasabiyadiisa waa jecel yahay, waanu ku faanaa, ogaadeenimadu ku faanaa, waa caadi. Dee haddaan ogaadeenimada ku faanaa, dee Ilaahay baa iga dhigay. Adigu ma ka xun tahay waxa aniga aan ahay inaan ku faano? Adigu Habargidir baa tahay, habargidirnimaduna ku faantid. Adiga Ilaahay waxa uu kaa dhigay maad adigu ku faantid? Anigu wuxuu Ilaahay iga dhigaan ku faanayaa. Alxamdulilaahi, dee Ilaahay baa ii dooray aniga inaan ogaadeen noqdo. Ani ma dooranin de brother, Ilaahay baa ii dooray. Ilaaho maxaan sheekhaalu noqon waaya ama jareer weyne ama xagga Ilaaha ii dooray. Okay, marka waxa aniga aan ahay un baan ku faanay. Taasna aniga ha igula yaabin, gariiqaano brother, ha igula yaabin. Gaadhi baad iska soo dhex fadhiisan, famil baad caaye. Waraa, aniga ma caayi kartid, aniga laba kelmadood ima dhigi kartid, aniga waxba igama qaadi kartid. Ciyaal baad aadi, dumar baad aadi, famil baad aadi, soomaa? Ani waad iga cabsanay. Ani markaad caayaysid, ani ma caayi kartid. Maxaa dumarka iyo gabdhaha iyo ciyaalkii xaafadda maxaa ka doontaa? Maanta xaafadaadii baan dhex fadhiyaa, xaafadaadii baan dhex fadhiyaa. Cunug khaniisa oo 14 jir ah oo maleeley ah inaad dhashayna waan soo ogaaday. Gabadha aad qabto eedadaa inay dhashay oo adiga oo nool ay nin kala guursatayna waan soo ogaaday. Ka waran dee familkaagaan dhex fadhiyaay? 1-1 soomaa ciyaarta baraajo. Comeback, comeback waa iga haysaan soomaa? Ya xaafad buu galay, dumar buu caayey, gabdhuu caayey. Tanna waa comebackgaygii waaye ahay comeback. Aniga xaafadaha ma galo, dadkaas iyo familka iyo reeraha ma galo. Sawir naageed halkaan ma soo saarto. Famil ani kuma xadgudbo. Nafsigay leedahaan ogahay, uqubaday leedahaan ogahay, laakiin adiga ma xishootid. Boon Xamarow baa tahay, midgaanka saxda waa adiga. Waraa fiiri, qofkii libaax loo diro waad caayaysaa. CK haddii libaax loo diro, qol baa ka furan. Liicaata haddii libaax loo diro, qol baa ka furan. Cimaamadkayga reer Nugaaleed, madaxweyne, fariintan sii qaad. Madaxweyne, waxaan soo ogaaday ninkii Boon Xamaro ahaa cunug khaniisoo 14 jir inuu guriga u joogaan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday gabadha uu qabay isagoo qaba inay nin kala guursatay. Garyaqaan naagtiisii, ninkii ugu horreeyey ee nolosha lagu dumaalo weeyaan. Tan waa taad aaladda TikToka ooga bixi lahayd. Arrinkan isaga ah waa arrintaa TikToka ooga bixi lahayd. Ninkii ugu horreeyey ee isaga oo nool naagtiisa la guursado, isagoo nool ee nolosha lagu dumaalo. Ma anigaa ku ogaa cunug 14 jira oo khaniisa, garyaqaano, guriga inuu ku joogo? Ma anaa ogaa cunug maleelay ah inuu guriga kuu joogo? Ilaahay ha caafiye, laakiin Ilaahay haba caafiye, khaniisnimada wax kasta ka dar. Ha ilaa wiilkaa waa dhiibanayaa, 14 jir dhiibanayaad dhashay. Sababtoo ah, you know why? You know why? Walaashaabaad guursatay. Laba walaalo ah hadday isguursadaan, jandar bay dhalaan. Baracda wax iga baro, laba walaalo ah hadday isdhabaan, caruur xanuunsan bay dhalaan. Walaashaabaad wastay, eedadaa gabadheedii baad wastay. Garyaqanow, weligaa iyo Allaha halkaa mar baad guursatay. Aabbahaa iyo eedadaa oo wada hadlay baana kugu daray. Walaashii wasaa tahay, aad wastid maba xume ee khaniis bay kuu dhashay. Wadda comeback waxaan o dhan maanaa ogaa, garyaqaan, waxaan o dhan maanaa ogaa. Nin Habar Gidira inaad xabad ku dhufatay oo ilaa iyo hadda Xamar aadan ku laaban karin, South Africa oo 15 sano ka hor aad ka timaada ee danta kugu qasabtay inaad ku laabatid. Update baan ahay aniga, update waa kaa dabageynayaa, noloshaadoo dhan baan kaa dabageynaya, gariiqaano. Anu kaalama sheekaysanaya wax TikTok ka dhacay.
Hebel baa yidhi, anigu kuma dhahayo, xaafadaadaan dhex fadhiyaa, gurigaagii baan life ka ahay, brother. Haye, see dareemaysaa? Caruur ay rag dhaleen baad caayisi, gabdha ay rag qabaan baad caayisi, family baad caayisi, dad baad ku dheganayd. Hadda sidee dareemaysaa? How you feeling right now? Hadda see dareemaysaa? Macnaha hadda, macnaha dhan qolkaygaad fadhidaa, waa ku ogahay, GB baa igu daawanaysa. Garyaqaano, ma anaa ogaa wiil 14 jir oo khaniisa inuu guriga kuu joogo oo aad ka dhashay gabadh walaashaayo eedadaa ay dhashay? Ma anaa ogaa gabadha aad qabtid adoo nool inay nin kala guursatay oo nolosha lagugu dumaalay? Ma anaa ogaa? Adi maa dad caayo, adi maa dad caayo, adi maa dad soo caayayo, isma yasaysid. Guys, anaa idinka ballan qaadaya, kabuhu afka kusoo qaadaya arrintan iyada waa afaara familkiisa, waana arrin sax ah. Berri igama soo hadlaya, bannaankuna maraya, salaan buuna saa iigu saaraya, salaan bannaankaasuu ordaya. Ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa loo wasay isagoo qaba nin kala raacday, noloshaa lagugu dumaalay, baraada nolosha. Anig gabar yaroo daaqa tagtay, gabar yaroo meel aniga no ma garat. Aniga awlaad baa ii joogta, laakiin awlaad caafimaad qabto oo khaniisiin ahayn baa ii jooga, halka adiga wiilkaaga, garyaqaanow, uu khaniis yahay. Owlaad khaniisiina guriga kuu joogta oo autism qabta oo aad ka dhashay gabadh walaashaaya. Maanta xanuunka seed u dareemaysaa? Maanta caruurtaadii khaniisiinta ahayd ee gabadha walaashaaya kuu dhashaan maanta hayaa, walaalo, sii dareemaysaa? Allah xanuun badanaa. Anaa dareemaya tan, anaaba dareemaya tan. Yaa anaa ku keenay, waxaad socotidba anaa bannaanka kuu soo saaray. Cunug khaniisoo 14 jir ah oo xanuunsanoo maleeley ah oo la ilaaliyo inuu guriga kuu joogo anaa keenay. Awlaadaada away? Maxaa loo xasayaa wiilkaaga 14 jirka guriga lagu hayaa? Wiilkaaga waa khaniis, garyaqaano, garyaqaano, wiilkaaga waa khaniis, waana maleeley, sababtoo ah waxaad ka dhashay gabadh walaashaaya oy adiga eedadaa dhashaad ka dhashay. Waa jandar. Laba walaalaha hadday isguursadaan ilmo xanuunsan bay dhalaan. Walaashaabaad guursatay, khaniis bay kuu dhashay. Garyaqaanoo, see dareemaysaa? Xaafadanba macaayi, hooyadanba macaayi, gabadh danba macaayi. Maanta khaniiskaad dhashaan dul taaganaya, garyaqaano. Ya khaniiskaad dhashaan, garyaqaano, maanta dul taaganaya. Hooyo danba macaayi, gabadh dambe macaayi. Shalay waxaan arkayay isagoo gabadh dhahaya waxbaa ka soo laalaada, waxbaa ka laalaada, isagoo dhahaya gabdhaha waa lala qoslaa, laguma qayliyo, lama caayo dumarka, dumarka waa la difaacaa. Laakiin adiga uu guriga khaniis kuu jooga, seed gabar reer Sheekh Sahaab ku cays? Aniga ii sheeg, adiga uu guriga kuu joogo wiil khaniisa oo maleeley ah, seed ku caayaysa Leena? Liina maxaad ku caayaysa? Adiguuba guriga wiil khaniisa kuu jooga, 14 jir xanuunsan baa guriga kuu joogay. Reer Somaliland, arrintan waa idin anfacaysaa. Boonka noloshaan kusoo qabtay Galmudug buu wariga yimid, xaqiiqada iyo noloshiisa dhabta ah oo duuban baa la iisoo diray. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa nin kale ay guursato weeye. Noloshaa lagu dumaalay nolosha. Mar dambena ma guursanayo. Waa sababtuu guurka ooga cararay, sababta walaashii u guursaday isagoo nool bay nin ka guursatay, isagoo qabaa naagtiisa la cunayay, hal cunugoo caata ah oo mataqaanaa xanuunsan oo khaniisayna u dhashay. Ilaahay ha kuu caafiyo. Ay, Ilaahay ha kuu caafiyo cunugan maleeleyga ah ee naagta kuu dhashay guriga ku jir. Brother, waa xanuunsan tahay, adaa fogaan, adaa carari, adaa baxsanaya. Boon boon dhalay maxishooda ah aan nasab ahayn oo midgaanaa tahay niyo. Sayga Xaaji iyo Saadiq Cagma Dhige, dhallinyartii Habargidir ee ku soo dhoweysay, shaahaad u shubtaad ku cayday. Ma anaa rag ogaadeena oo ilma adeertay ah shaah ay ila cabbeen live ka soo furan lahaa? Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay baa tahay. Qofkii libaax loo diraad qol ka soo furataa, ma xishoonaysid? Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la guursadaa tahay isagoo qaba. Waa adiga, taas waa la saxeexay. Ninkii ugu horreeyey ka daa ka daa.
Ka daa, ka daa. Maxaan ka daayaa? Maxaan ka daaya?